Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa waxa uu halkaasi uu ka jeediyey khudbadda, waxa uuna sheegay in uusan gob ahayn dal la ildaran dagaalo sokeeye, caruurtooda aan wax baranin, dhanka kalena dagaal kula jira Al-Shabaab.
Waxaynu aragnaa ummad sideedaba baahan oo gacmaha u horsanaysa bani aadam kale, gob ma aha. Gobnimadeeda waxaa ku jira dhaawac baa ku jira. Waa midkii uu dhoodaan lahaa, micnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Macnaha inaad dhiggaa barido oo aada gacan hoorsato waa ceeb. Marka sidaasay awowyadeen u yaqaaneen, sidaasay dadka xorta ahi gobnimada u yaqaanaan. Laakiin qof tuugsanayaa oo gacmaha hoorsanayaay gobnimadiisu ma dhammaystirna. Waa qodob. Waxaa runtii ayadana isweydiin leh dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij, la ildaran burcadbadeed, gob ma aha, gob buuxda ma aha. Waxaan iyadana ummad la ilxun dagaallo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah. Dagaallo jaahiliya maxay u tahay? Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka dila iyo kala dilaba waa ahlu naar, labaduba ay yihiin oo aynu isku dilaynaay. Ummad sidaas caado ka dhigatay oo dhiigga ku qubaysataay gob ma aha. Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha. Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuullo aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha. Intaasoo dhani waxay inooga baahan tahay inaan keenna, inooga baahan tahay. Maxaa ugu horreeya? Inaan ka gudubno baryada oon inagu isku filaanno ayay gobnimada ku jirtaa. Inaan khawaarijta iska xorayno oon budhcadbadeedda iska xorayno ayay gobnimadeennu ku jirtaa. In aan qabaa'ilka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiigga la cabaya ee muslimka la joojiyo ayay gobnimadu ku jirtaa. Midnimay gobnimo ku jirtaa. In aan dadkeenna wax barno ayay gobnimo ku jirtaa, oo jahliga ka baxnay gobnimo ku jirtaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in si looga baxo arrimahaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadanayso 3000 oo macalimiin ah, iyagoona lagu qaadan doono habkii hore ee macalimiintii hore lagu qaatay.
Si aad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Berri waxaa bilaabmayaa broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay kusoo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay.